Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ويكبر عليه إذا صلى عليه أربع تكبيرات. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Tawshiix. Darsigan waa darsigaynii 31aad duruusta kitaabkeena ka mid. Wayukabiru, musalliga uu kibaarana, calayhi cala ayilmayiti, meedka dushiisa ayuu ku kibaaranaa. Idaa waqtigii ayuu ku dul kibaaranaa, sallaa musalliga calayhi, meedka dushii uu ku dukanayo, arbaca takbiiraatin, takbiiraad afar uuna ku kibaaranaya. Arbaca takbiiraadaasoo bitakbiirati alixraami, maca takbiirati alixraami, xarmashada takbiirteeda micii ahaatay. Walow kabbara, musalliga haddii uu kibaarto, khamsan, shan goor uu kibaarto, lam tabtul, salaada ma burayso. Laakiin hase ahaatee, low khamasa imaamuhu, musalliga imaamkiisa goor uu shaneeyo, lam yutaabic musalliyahu, imaamka ma raacaayo, bal yusallimu, musalliga wuu salaamo naqsanayaa, ow ama yantadiru, waa sugaa hu imaamkii wuu sugayaa, wali yusallima musalliga macahu, imaamkii miciisa inuu salaamo noqsada ahaan buu u sugaa. Wa huwa intidaarka afdalu, mid fadli badan waa. Wayaqra'u almusalli, musalliga waa aqrinaa, alfaatixata, faatixa ayuu aqrinayaa, bacda takbiirati, takbiirta bacdigeeda, takbiirtu al-uulaa oo horo ayuu takbiirta aqrinaya, uu faatixada aqrinaya. Wayajuusu, waxaa bannaan, qiraa'atuhaa, faatixada aqrinteeda ayaa bannaan, bacda gayril uulaa, uulada geerkeeda kadib uu aqriyo. Wa yusallii, waa musalliga wuu salinaa, cala annabiyi uu ku salinaa, sala allahu calayhi wasalam, bacda takbiirati, takbiirta bacdigeeduuna ku salinayaa, takbiirtu athaaniyati ee labaad. Wa aqalu salaati, sali waxa ugu yar, calayhi, cala annabiyi lagu saliyo, sala allahu calayhi wasalama, allaahuma salli calaa Muxammadin waa allaahuma yaa Allaahu alaheeyow salli naxariiso, calaa Muxammadin, Muxamed dushiisa Ilaahow u naxariiso. Wayukabiru, musalliga wuu kibaaranaa, calayhi Ayilmayiti, meydka dushiisuu ku dul kibaaranaya. Idaa waqtigii yuuna ku dul kibaaranaa sallaa musalliga calayhi meydka dushiisa uu ku dukanaya arbaca takbiiraatin uu ku dul kibaaranaa afar takbiir. Afar takbiirood ayuu ku dul kibaaranaa, saasuu yiri. Saasuu yiri waa arbaca takbiiraadaasoo bitakbiirati alixraami, maca takbiirati alixraami, xarmashada takbiirteeda micii ahaatay waa ijmaacan ugu takbiiranayaa. Waa afar takbiir inuu ku kibaaranayo waa ijmaac waa. Falaa yajuusu an naqsu, in afar takbiir laga nusqaameeyo ma banaana. Haa, caleyha canha wa arbaca takbiir in laga nusqaameeyo ma banaana waa. Walow goor kabara musalliga khamsan uu kibaarto, shan buu kibaartay maanta, ow akthara camdan, ama shan takbiirood wax ka sii badnaasho badan, lix toddoba uu kibaartaba, lam tabdul, salaada ma burayso. Laakiin hase ahaatee loo iyo salaada kale lamid leh moogta, salaadaha kalena la mid leh waa adigoo casar dukanaya lix rakac dukatay matalan, umana qasdin, ma burayso salaada mogta, ma burayso waa. Ama shanaad dukatay ma buraysaa salaada? Ma ku burayso waa, reerkeeda la too tahay waa. Walow kabara musalliga khamsan, shan haddii uu takbiirsado, lam tamdul, salaada ma burayso, salaadiisa ma burayso. Wa inamaa bitakbiirihi arrukniyata liannahu dakara wa ziyaadatuhu walow ruknan la taduru wa ka takraar alfaatixati la too tahay waa. Ma burayso salaad, ma burayso. Walow khamasa lam tabdul, laakiin hase ahaatee low goor khamasa imaamuhu musalliga, imaamkiisa goor uu shaneeyo, shan takbiir ayuu dugtaba, haa, oo akathara camdan walam yactaqid ilbudlaana, ama shan wax ka badan ayuu kibaartay, uma doonin, kasna ulama doonin, salaadda inuu burin ulama doonin mi ahaa, lam tabdul, salaada ma burayso. Lam tabdul, salaada ma burayso, saasuu leeyahay. Laakiin low qamasa imaamuhu lam yutaabic musallihu, imaamka marka ma raacaayo, bal yusallimu, waa salaama naqsanaya musalliya, ow ama yantadiru musalliya oo imaamka waa sugaa, liyusallima musalliya macahu, imaamka miciisa inuu salaamo noqsad ahaan buu u sugaa. Wee huwa intidaarka afdalu, mid fadli badan waa. Salaada la dukanayaa masalan, janaasadan ha ahaatee ama salaadaha kaleba ha ahaatee, waxaad u jeedaa imaamka rakacdii shanaad inuu u istaagay, waana hubtaa, muubta inuu shan u istaagayaa, adiga ma kicis, waa fadhihaysa ataxayaadkaaga kama kicis. Waxaad leedahay marka ataxayaadkaaga inaad iska dhammaysato oo haa ad salaamo noqsato waa leedahay. Waxaa kalaad leedahay asaga ha soo rukuuco, ha soo sujuudo, ha soo yimaado, ataxayaadka ha soo galo, aad fadhigaad ku sugaysa macnaha. Markuu salaamo noqsanaad ula salaam noqtaasna waad leedahay, waa inaad sugtaa inuu fadli badan waa. Adigoo og imaamka rakacdii shanaad inuu u istaagay, haa, Haddaad ku raacdo, salaada kaa buraysa, waa salaada kaa buraysa. Marka maracaysid, marka adig maracaysid, waa fadhigaad ku sugaysaa bas. Ataxiyaadka iskiga yani iskiga faahfaakiheys, waad ka fadhisaa. Asaga markuu ataxiyaadka uu dhamaysto, ula salaamu noqso, khalaas, saas. Wayaqra'u almusalli, musalliga alfaatixata ayuu aqrinayaa bacda takbiirati, takbiirta bacdigeediyuu aqrinayaa, takbiirtu aluulaa oo horo, bacda takbiirati in la aqriyo takbiirku aluulaa oo horo, saas weya. Alfaatixatu aqrinaya bacda takbiirati aluulaa uu aqrinaya. Wayajuusu waxaa banaan qiraa'atuhaa, faatixada aqrinteedii yaa banaan, bacda gayri aluulaa, takbiirta koowaad geerkeeda in la akriyaa banaan waa. Macnaha waad isdhexgelin kartaa daduun tartiibta, markaas mala shardinayo macnaha, saasuu ku leeyahay waa. Wayusalli, musalliga waa salinaa, cala nabiyi ku salinaa sala allahu calayhi wasalama bacda takbiirata, takbiirta bacdigeedu nabigu ku salinaa, takbiiradu athaaniyati ee labaad. Salaadii janaaza waa la galay, takbiirta kuwaada loo dhacay, faatixada akrisay, faatixa la dhimay, takbiirteeda la galay, nabigaad ku salinaysaa calayhi salaatu wasalaam. Waa salaadii ibraahimiyada wa annaga ugu salinaysaa calayhi salaatu wasalaam. Wa aqalu salaati, salaada waxa ugu yaraashaha badan calayhi, nabiga dushiisa lagu saliyo sala allahu calayhi wasalama, allaahuma salli calaa Muxammadin waay. Allaahuma ya Allahu aleeyow, salli ilaahiy u naxariiso, calaa Muxammadin u naxariiso, saasuu dhahaya. Waa sali wax ugu yaraasha badan waa. Walaa tajibu asalaatu cala alaali, aalka in lagu saliyo ma waajibiiso. Salaad janaazaa la tukanaya, aalka in lagu saliyo waajib ma aha, waad ka tegaysaa. Bal tusannu, waa la sunaynaya, aalka in lagu saliyo sunna waa. Wa kayfiyatu salaati, wa kayfiyatu salaati tashahudida, ataxayaadka salaadeeda kayfiyadii, kayfiyadaasoo asaabiqatu oo soo hormartay, afdalu mid fadli badan waayo hunaa halkan ciidan sidoo kale. Wayundow waxaa la suneeyaa lamu salaami, salaamka lisalaati loo dumo ayaa la sunaynaya. Wa inamaa lam yuxtaj ilayhi, ila salaami ma loo dhibaatoonin waa fi tashahudi, ma loogu dhibaatoonin. Limaada? Litaqadumi, salaamka hormaridiisa, fiihi fi tashahudin uu ka hormaray, ma loogu dhibaatoonin. Wa hunaa halkaana lam yataqadam, ma hormarin waa. Wayusanu salaamku waa la sunaynayaa khuruujan min alkaraahati, karaahiya laga baxaya waa. Kada fi tuxfati, Ibnu Xajarka sida ku sugneed, tuxfada Ibnu Xajarka iska leh waa. Waa shuruucda oo markaas minhaajka lagu sharxay una ka mid yahay kitaabkan Tuxfaa la yidhahda, minhaajka shuruuxdiisuu ka mid yahay. Wayusanu alxamdu lilaahi yaa la sunaynaya qabla asalaati, saliga ka hor, cala nabiyi lagu saliy sala allahu calayhi wasalama. Fayaquulu, wuxuu dhahayaa shaksiga: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa Muxammadin, saasuu dhahayaa macnaa. Oo nag markuu kusali markuu doonayo baad alxamdu maa lilaahi uu u sugnaada allahu rabbi alcaalamiin, allahuma ya Allahu alayh wasalli ilaahiyu calaa Muxammadin u naxariiso. Wayusanu waxaa la sunaynaya adducaau, duca ayaa la sunaynaya, lilmu'miniina waalmu'minaati loo sun aa loo duceeyo waay. Mu'miniinta oo nimanka iyo mu'minaadka naagaa in loo wada duceeyo ayaa la sunaynayaa caqibahaa asalaad cala anabiyi bacdigiidii waad aa loo sunaynayaa waa ka socoha. Wasaadisu, qodobka lixaad, aha soo qore waa. Wayadcuu, musalliga waa duceynaa, lilmayiti, meedkii u duceynayaa waa meedkii u duceynaya, bacda athaaniyati, bacda atakbiirati, takbiir bacdiga, takbiirtu athaaniyati bacdigeed meedka u duceynaya. Wa aqalu ducaa'i, ducaha waxa ugu yaraashaha badan Lilmayiti meydka loo duceeyo, allaahumma kfir lahu weeyaan, warxam. Allaahuma ya Allaahu alheeyow, ikfir ilaahayow dhaaf, lahu meydkan ilaahayow u dembi dhaaf. Walow kaana almayitu gayra mukallafin, hadduu doono meydkaasi mukallafa geerkiisa ha ahaadaya, nin weyn iyo nin yar farqi ma lahan. Id ilmakfiratu makfirada laa tastalzimu laasimsi adamba dembi la laasimsado mugu yani maugu yaris. Fayakfii waxaa kaafinaya fi sagiiri cunug yaraa dhintay macnaha ducadiisa waxaa ka kaafinaya an yudcaa lahu lisagiir in loo duceeyo bilaqali in lagu duceeyo yaraasho badan waay. Allaahumma kfir lahu way ka allaahumma raxamhu oo kale aqal kasta loola jeedaa. Ilaahayo cunugan sagiirka ilaahay u naxariiso saasuu leeyaha. Wa bilakmal in lagu duceeyo ayadana markaasna waa ku filan tahay. Akmalkaa loogu duceyn karaa ama aqalkaa loogu duceyn karaa. Alladii akmalkaasoo fii haada lamatni matniga kana dhexdiisa ku sugan waay hadduu qorayaaba. Wa akmaluhu haa uu yahay waa wa akmaluhu akmalu ducaay ducaha akmalkiisa madkuuru mid la sheegay waa fii qowli lmusanifi musanifka qolkiisa dhexdii ayaana lagu sheegay. Fii bacdi nusaqi lmatni matniga nuskhooyinkiisa gobol ka mid dhexdiinana waa lagu sheegay. Wa huwa akmalka an yaquula musalligii inuu yidhaahdaba waa nadban liajli nadbin sunanimo daraaddeed inuu u yidhaahdaba waa xaysu meelne uu yidhaahdo waxmaan ka boodaya maya. Wa huwa akmalka an yaquul inuu yidhaahdaba waaye nadban waa xaysu meelna uu yidhaahdo lam yuksha aan laga baqaynin tagayurulmeyti meedka inuu isbedelo. Ducada akmal markii lagu duceynayo aday u dheertay ma ogtahay meedka inuu doorsoomo ma laga cabsoonaayo. Akmalka markaas waa lagu duceyn karaya. Wa ilaa ha tagayurulmeyd haddii laga baqaayo ducadan dheer intii la aqrinayo meedkii waaba dilaacaya laga baqayaaba miya ahaa wajib alikhtisaaru gaawiyu ayaa markaasna waajibaya cala alarkaani lagu gaawiyo arkaanta korkeeda lagu gaabsanaya. Wa huwa akmalka matniga feere. Allaahuma ya Allahu alheeyow ducada marka hal marna dulmarina iska feeriya ha kuma soo celinayno waa iska sahlanta. Wa huwa akmalka tartiib ha loo laqmeeyo. Wa huwa akmalka allaahuma ya Allahu alheeyow ina haada meedkan cabduka ilaahayow addoonkaaga waaye wabnu cabdayka labadaada addoon inankoodii waaye. Abilmayiti wa ummuhu ummilmayiti waa cabdayka abilmayiti wa ummihi ummilmayiti waa cabdayka saasaa loola jeeda labadaada addoon wiilkoodii waaye. Cunugan isaga ah waa saasuu yidhi waa. Fa in kaana almayitu shaarix wuxuu yidhi ibnu zinan cunug wecel hadduu yahay ya fa yaquulu wuxuu dhahaa musalliya wabnu amatika addoontaada inanka idii waay. Ee aaba ma joogo meesha cabdayka mala dhihi karo moogta ya cabdayka mala dhihi karo. Marka fa yaquulu wuxuu dhahaa musalliga ku tukanayay salaadu wabnu amatika in addoontaada inankeedii waay saasuu dhahayaa waay. Ku soo he kharaja cabdigan waa baxay min rawxi dunyaa adduunyada leerteeda xaggiiyuu ka baxay ama iftiinkeeda ama birbirkeeda saa tirahdidba ama dhaldhalaalkeeda saa tirahdidba macnaha. Kharaja cabdigan waa baxay min rawxi dunyaa ayuu ka baxay ay riixihaa uu kugu fasiro asaga hadda adduunyada leerteedii waa uu ka baxay waa. Wasacatihaa adduunyada waxa weeyaan Ballaarnaanteeda xaggiiyuu ka baxay. Wa maxbuubihi kharaja cabdi kharaja min ruuxi dunya le ku cadhab. Wa maxbuubihi iska jir leh cabdigan kii jeclaay mufrad le waay. Wa maxbuubi kii jeclaa xaggiisiiyuuna ka baxay. Wa axibaa'ihi kuwaana jamaca kuwii asaga jeclaayeen xaggooduu ka baxay. Ilaa dulmati alqabri qabriga mugdigiisa xaggiiyuuna u baxay. Waa in laiska xaaliya nabad waaye, ma ogtahay, oo fiiha markaas khabarka looga dhigaya. Macnaha waa axibaa'ihi meedkan ama cabdigan kuwii ugu jeclaa, yani kuwii jeclaayeen xaggoodii uu ka baxay. Fiiha fi dunyaa addunya dhexdeedane ahaadeen waa ya in laiska xaalxaaleeya nabad waay. Masalan waxaa la leeyahay kharaja cabdigan waa baxay min ruuxi dunyaa adduunyada leerteeda xaggii uu ka baxay, wasaxateeda adduunyada ballaarnaanteeda. Wa maxbuubuhu hadday maxay ahayd? Wa maxbuubihi waan iska jirna mugta, hadda waa la rafcinaya. Wa maxbuubuhu cabdigan kii jeclaayeena xaal waa la xaalaynaya markaas. Wa axibbaa'uhu hadday maxay ahayd? Wa axibaa'ihi ay ahayd, hadda waa la rafcinaya. Wa axibbaa'uhu meedkan kuwii jeclaayeenna xaal fiiha fi dunyaa ay ahaadeen ayuu baxay. Waa saasaa la leeyahay, waa fi dunyaa looga qabrayaa. Waa wa maxbuubu wa axibbaa'un waa la xaalaynaa, kharaja faacilkeeda laga xaalaynaya. Waa saasuu yiri waa ilaa dulmati alqabri qabriga mugdigiisa intii ka ah ayuu u baxay. Wamaa ayiladii ladii intii ka ah wa ilaa maa wa ayiladii ladii intii ka ah ayuu u baxay. Huwa cabdiga laaqii cabdigan hi meedka kii la kulmaayana uu ahaaday, waa kii la kulmaaya uu yahay uu u baxay. Waa min jazaa'i camalihi waa in khayran fa khayran wa in sharan fa sharan. Aday ku taala waa ya iska fiire ya. Wamaa wa ilaa maa ayiladii ladiigii xaggiiyuna u baxay. Huwa cabdigan ama meydkan saa tiraahdaba laaqii cabdigan hi maaga kii la kulmaayo uu yahay. Wuxuu la kulmaya maxaa waay? Min jazaa'i camalihi waa cabdigan camalkiisa jazihiisii ula kulmaaya. In khayran fa khayrun waa haddii khayr uu shaqaysto khayr buu la kulmaaya. Wa in sharan fa sharun haddii shar uu yahayna shar buu la kulmayaa. Saasuu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay shaarixa wa wujida fii nusqatin nusqa dhexdeeda waxaaba lagu helay buu yidhi. Wa maxbuubihaa ayay qoraysaba wa maxbuubihi meesha aheed waad wa maxbuubihaa oo laiska tasniyay macnaha bita'niithi wa ay lmaxbuubi kii jeclaa ma ohoy min addunya ku jeclaa wa. Walmashhuuru fii qowlihi wa maxbuubihi wa axibaa'ihi waay fiire. Walmashhuuru kan la shuhreeyey fii qowli musanifka hadalkiisa lagu shuhreeyey wa maxbuubihi wa axibaa'ihi uu ku qoolay aljaru waay waa loos dhigaya waay. Wa maxbuubihi wa axibaa'ihi aljaru waay hoos dhig waay. Wa qowluhu musanifka hadalkii fiihaa uu ku qoolay xaalun waay xaalu minhumaa weeyo maxbuubihi iyo axibaa'ihi ayaa laga xaalaynayaa. Macnaha wasacatiha ayuu ka baxay wa maxbuubi kii jeclaa iyo axibaa'ihi kuwii jeclaayeenne fiiha fi dunyaana xaal ay ahaadeen maxbuubka iyo axibadii wad. Marka waa qowluhu fiihaa Xaalu minhumaa waay, min axibaa'ihi iyo wa maxbuubihi waay. Waad garateen mo? Wayajuusu rafcuhu yaa banaan buu yidhi, in la godo ayaa banaan, in la rafciyo la godo ayaa banaan cala ibtidaa'i waay, markaad mubtadaa laga dhigaya. Wa maxbuubuhuna xaal ala leeyahay, waana mubtada, waana la xaalaynaya. Wa axibbaa'uhuna xaal ala leeyahay. Wa khabaruhune fiiha fi dunyaa ay ahaadeen ayuu baxay. Walwaawu fiihi lilxaali waa, waad waa la xaalaynaya. Saasuu qoray, waa war cad oo la fahmi kara waa. Matniga fire. Kaana meydkan wuxuu ahaa Ilaahow, ayilmayitu waa, yashhadu mid qiraaya ayuu ahaa annahu shani laa ilaaha macbud bixaqin inuusan ilaa anta adi mooyaano, waxdaka keligaaga xaalatay buuna qiraayey, laa shariigna xaal laka adinu ku sugnanine, taana waa qiraayey. Wa anna Muxammadan nabigii la mahadbadiyeyne, haa, cabduka iyo wa rasuuluka inuu yahayne waa qiraayey. Wa anta adiga Ilaahow aclamu mid ogaal badan ayaa tahay bihi meedkanna ku ogaal badan mina anaga xagganagana ka ogaal badan. Allaahuma ya Allaahu Alahayow, innahu meedkan nazala waa martiyey, bika adiguna kuu soo martiyey waa. Wa anta Ilaahow adigane khayru manzuulin bihi, mid loo martiyo midka ugu khayr ka badan ayaa Ilaahow tahay. Hadda ducada waa tirna maanu tarsiyaa ku duceeyo beriga ya janaaso markii masaajidka lagu duceynayo waad arkaysaa salaadii la gala, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, yamiinan wa shimaalan, allahuma rabbana hay alqaade leeb maanta saasay bataalaabe. Ducada wax aqrina inta badan waa bayarta waya. Marka tii shalay aan sheegayno, darsiga tii aan sheegayno waa haddii aabbaa aad dukanayso ducada waa la xifdiyaa. Had ducada inaa xifdaa lagaa rabaa. Gabar walba iyo wiil walba xalqada fadhiso maanta ducada inaa xifdaa laga rabaa. Haddii aabbahaaga janaada aad ku dukato ducadan kutaa tags so waxaad garatay maa tartiib aabbaa ugu ducey, adoo fududay ayba ku qabsanin ba adi ya naga fududay ayba ku qabsaninba. Ducada maanta inta badana lama aqriyo ya waqtigaan ugu socda naga kala fududaya maanta meesha taalaa waa ilan janaasooyinkana waan xaadirna sooma ya ducadan qofku ducaysanaya ma arkaysa aw ya ilaa wax yar meelo qaar markaad aragtid waa, markaad aragtid waa saasuu leeyahay waa. Fiire, wa anta khayru manzuurin bihi. Wa asbaxa meedkan Ilaahiyo wuxuu ahaaday faqiiran ayuu ahaaday ilaa raxmatika uu dhiba qabo oo faqiir u ah. Wa anta adig Ilaahiyo ganiyun, allihii deeqtoon ayaa tahay, can cadaabihi meedkan cadaabkiisa xaggiina allihii ka deeqtoon ayaa tahay. Qad ji'naa anaga ka adigan kuu imaanay Ilaahow, raagibina kuwa dalbaayo jecel xaal aan ayan kuun imaanay, ilayka adigana ku dalbaayaan, shufacaa'a xaal aanaan kuu imaanay kuwa shafiicaayaan, lahu meedkaana u shafiicaayaan Ilaahow. Allaahuma ya Allahu Alahayow, in kaana meedkan muxsinan Ilaahayow haddii uu ahaa mid wanaajinaayo ama mid wanaag samaynayo maaduu ahay, fazid Ilaahayow fii ixsaanihi, meedkan wanaaggiisa Ilaahow u ziyaadi. Wa in kaana meedkan musii'an mid xumaan samaynaya haddii uu ahaa, fatajaawaz Allow canhu meedkan xaggiisa iska dhaafo Ilaahayow, can sayi'aatihi isaga dhaaf wa, kamaa fii bacdi nusaqi wa fatajaawaz canhu wa walaqi sii Ilaahow hi meedkan biraxmatika, bisababi raxmatika, raxmadaada sababteeda, calayhi meedkan dushiisanaad u naxariisanaysid, ridaaka Ilaahayow ridahaaga sii. Waqi, waqi dhe, waqi Ilaahayow dhoor hi meedkan fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa, iyo wa cadaabihi, cadaabilqabri, qabriga cadaabkiisa Ilaahayow ka dhoor. Qabriga cadaabna waa ka jiraa, fitnana way ka jirtaa, waa raxmadna way ka jirtaa. Marka fitnada Iyo cadaabka Ilaahayow ka dhowr waa. Wasac, Ilaahayow ballaari, lahu meedkan fii qabrii, qabrigiisa Ilaahayow u ballaari, qabrigiisa Ilaahayow waasici oo Ilaahayow u ballaari, biqadri madil basari, aragga taagmidiisa qadarkeeda Ilaah u ballaari waa. Saasuu yidhi wa. Wajafi, Ilaahayow kala dheeri, al arla, arlada, can jambihi, meedkan labadiisa dhinac arlada ka kala fogay Ilaahayow. Walaaqi, Ilaahow siihi meedkan, biraxmatika, bisababi raxmatika, Ilaahayow raxmadaada sababteeda. Haa, meedkan dushiisa aad u naxariisanaysid Ilaahow, al amna, nabadgelyo Ilaahayow sii, min cadaabika, cadaabkaaga xaggiine laga aamin naqdo, xataa tabcasa Ilaahow hu meedkan ilaa ay aad ka soo saartidne, ilaa aad ka soo bixinaysid waa, aaminan xaal uu yahay, ilaa jannatika, jannadaadan aad u soo bixinaysid waa, xataa tabcatahu, meedkan ilaa aad ka soo bixinaysid Ilaahow, aaminan xaal uu yahay, ilaa jannatika, jannadaan dinkan aad u soo bixinaysid, biraxmatika, bisababi raxmatika, Ilaahow raxmaddaa sababkeeda. Saasuu yidhi waa. Biraxmatikane aa uga soo bixinaysid, yaa arxamaraaximiina, inta naxariisato Allaha ugu naxariisto badnoo waa. Wayaquulu, musalliga wuxuu dhahaa, fi raabicati, fi takbiirati araabicati wuxuu ku dhahaa marada afaraad waa, nadban liajli nadbin waay, sunanimo daraaddeeda wuxuu u dhahaa: Allaahuma yaa Allaahu Alaheeyow, laa taxrimnaa, Ilaahayow hana hoojinin, ajrahu, ay ajra asalaati calayhi, cala almayiti, meedkan dukashada aan ku dukanay, dukashada salaadeeda, salaadaas ajarkeeda Ilaahayow hanaga hoojinin buu dhahayaa waa. Ama waxaa kala jirta laa taxrim ajrahu, laa taxrimna marka ajar weyn laga helayaa. Marka laa taxrimna bifatxi taa'i, bifatxi taa'i wa dammiha, laa taxrimna, tax la yidhahdo la kordhigo, ama laa tuxrimna, tux la yidhaahdo, taada la kordhi la godoba isku mid weeyaan. Waa la fatxu afsaxu, in la kordhiga laakiin fasaaxo badan waa, in la kordhigo ayaa fasaaxo badan waa. Walaa taftinnaa, Ilaahu hana fidnaynin, bacdahu, meedkan bacdigiisa Ilaahu hana fidnaynin, ya bacda hada almayiti waa, Ilaahu hana fidnaynin. Wagfir, Ilaahayow, lanaa, anaga noo dembi dhaaf, wagfir lahu, lilmaytin Ilaahu u dembi dhaaf, anaga noo dembi dhaaf Ilaahayow, meedka asagana u dembi dhaaf macbuudow, saasuu dhahayaa waa. Wayusallimu almusallii, musalliga waa salaamo noqsanaya, bacda takbiirati, takbiirta bacdigeedii uu salaamo noqsanaya, takbiiradaasoo alraabicati ee afaraad. Wasalaamu, salaamka, hunaa, halkan xaal uu ahaaday salaamka, kasalaami, salaam waa la mid waa, salaamku fii salaati gayri ljanaazati, janaazada geerkeeda, geerka salaadeeda, salaadaasi dhexdiisii ahaaday isku mid, macnaha salaadaha kale salaamkoodu la too yahay waa. Fii kayfiyati, salaamka kayfiyadiisa dhexdiina waa kula too, wa cadadihi, salaamka tiradiisane waa kula too, saas weya, kula mid buu yahay waa. Laakiin hase ahaatee yustaxabu, waxaa la sunaynayaa buu yidhi, ziyaadatu kalimatin, kelimo in la ziyaadiyey ayaa la sunaynayaa. Hunaa, halkan, bacda qowlihi, Musalliga hadalkiisa kadib waraxmatullaahi uu ku qoolay, wayhiya kelimada wabarakaatuhu wa saasuna weeyaan buu leeyahay. Waa inuu yidhahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Markii janaazada lagu tukanayo baad oo laga salaamaysanaya taasoo dhaha wabarakaatuhu baa la ziyaadinaya. Wa haadaa muwaafiqun libni Xajarin waa oo barakaatuhu in la raacsiiyo Ibnu Xajar ayuu waafaqaa, mukhaalifun ligayrihi. Ibnu Xajar geyrkiisane waxa weeyaan waa khilaafaya, waa wuu khilaafaya. Wayudfanu meedka, wayudfanu almayitu meedka waa la duugaa, wujuuban liajli wujuubin waajibnimo daraaddeediyaa loo duugaa. Fii laxadin aa lagu duugaaya il nadban waaya. Ilka in lagu duugo sunno waa, laakiin duugo in la duugo waajib waa. Mustaqbil alqiblati, qiblada kii qaabishan xaal uu yahay la duugayaa waa. Walaxdu iilka bifatxi laami, laamta oo la fatxiyo oo la kore lax la yidhaah, wadamiha laamka oo la godo oo luxd la yidhahdo, waa luxdu luxdu walaxdu waa luxdu la yidhah, kordhig iyo god xaal uu ahaaday, iyo wa sukuuni laxaay xa'da oo la reebo, lax ama lux, xa'da waa reebanta mog, xaal uu ahaaday laxdiga maama ladii waay yuxfaru la qodaaya maaga fii asfali jaanibi alqabri, qabriga dhinaciisa dhinaca hoostiisa dhexdiisana la qodaayo, jaanibkaasoo min jihati lqiblati, qiblada jihadeeda xaggii ka ahaaday, qadru maamaladiina la qodaayo qadarkii yasacu maaga almayita, meedka waasac noqonaya, wayasturu asturaya maaga hu meedka asturaya waa. Wayudfanu almayitu meedka waa la duugaya wujuuban, in la duugo waajib waa. Fii laxadin iil ayaa lagu duugaya nadban waay, in iil lagu duugo waa sunno. Nabigu markii la duugaya calayhi salaatu wasalaam iil baa lagu duugay sooma, iil ayaa lagu duugay waay. Marka qofka in markii la duugaya la iilayo sunno waa. Mustaqbila alqiblatina xaal uu yahay ayaa la duugaya wujuuban waa. Markii markaas la duugaayo qiblada in loo jiheeyo waa waajib. Bimuqadami badanihi, meedka jirkiisa qaybihiisa hore ayaa markii qiblada loo jiheynaya, wejiga iyo intay xabadka ma ohe muqadam walmadal meesha waa saasuu leeyahay. Wallaxdu ama walluxdu bidammi laami, laamta oo la kordhigo, bifatxi bifatxi laami, laamta oo la kordhigo, iyo wadamiha dami laami, laamta oo la godo, lux la yidhaahdo, iyo wa sukuuni laxaayi xaada oo la reebo, laxdu ama luxdu xaal uu ahaaday laxdiga ama isinka iska dheh, maama ladii waaye yuxfaru la qodaaya maaga min asfali jaanibi alqabri, qabriga dhinaciisa dhinaca hoostiisa dhexdiinana la qodaayo. Qabri weliba gaar ahaan daanta, daanta oo qiblada xigta waa daantan sooma, daantan hoosteeda la qodayaa macna, daanta qiblada xigta hoosteeda ayaa la qodayaa waa saasuu leeyahay. Jaanibkaasuu min jihatil qibla mujadidu asaab shay wajaba qiblada jihadeeda xaggiina ka ahaaday waa daanta oo qiblada xigta waa. Qadru maamaleedigiyaana la qodaa, yasacu waasac noqonaya maaga almayita meedka uu waasac noqonaayo, wayasturu asturaayo maaga meedkan asturaayo waa.
Wadafnu duugidda fi laxdi in laisku duugo afdalu mid fadli badan waa min adafni duugo xaggiina ka fadli badan fi shiqi dhax. Markaasina dhaxjeexa markaas xaggiina ka fadli badan waa in salubatil arlu arlada haddii ay ka kan tahay waa. Washaqu shaqiga an yuxfara in la qodo waa fii wasdil qabri qabriga dhexdiisa la qodo ka nahri webi xaal uu la tooyahay waa. Wa yubnaa ow ama yubnaa in la dhiso waa jaanibaahu jaaniba alqabri qabriga labadiisa dhinac in la dhiso waa. Wa yuudacu almayitu meydkana waa la dejinayaa baynahumaa bayna aljaanibayni labada jaanibeenkood ayaa lagu dejinayaa. Wayusqafa calayhi laxdiga korkiisa bilabinin bulukeeti waxa weeyaan ayaa lagu sanqaafa iyo wa naxwihi labin wixii uu naxwi ah ayaa lagu sanqaafayaa. Wa yuudacu almayitu meydka waa la dejinayaa cinda mu'aakhiri alqabri qabriga qaybtiisa dambe agtee lagu dejinayaa. Wa fii bacdi nusaqi nusaqda qaarkeeda dhexi waxaaba ku suganba mustaqbila alqiblati, mustaqbila alqiblati qiblada markii la qaabiliy kadib ziyaadatun ayaaba ku sugan. Wahiya ziyaadada waa yusallu meydka waa la siibaa min qibali ra'sihi meydka madaxiisa jihadiisa xaggii waxaa loo siibaayaa sallan siiwow ayaa la siibaayaa salligaasoo birifqin maca rifqin dhimri miciisa ahaaday laa bicunfin si adag ma loo siibaayo. Wayaquulu alladii kii wuxuu dhahaa yulxidu ladiiya hu meedka u iilaynayo wuxuu dhahaa bismi illaah wa calaa millati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayuu dhahaya. Bismillaahi adkhuluka waan ku gelinayaa bismillaahi ilaahay magaciisan kugu gelinayaa qabriga wa calaa millati rasuulillaahi wa adfinuka waan ku duugaa calaa millati rasuulillaahi yana kugu duuga sala allahu calayhi wasalama saasuu dhahayaa. Wuxuu yidhi wadafnu dafniga fi laxdi laysku duugo afdalu mid fadli badan waa min adafni duugow xaggiina ka fadli badan min adafni duugow xaggiinane ka fadli badan waa fi shiqi dhambal laysku duugo ayuuna ka fadli badan yahay dhulka la dhambalo waa in salubatil ardu arlada haddii ay ka kan tahay waa. Washaqu dhambalowga waxa waa an yuxfara in la qodo waa fii wasdil qabri qabriga dhexdiisa la qodo ka nahri xaal uu la toya wobi waa qabriga. Wa yubnaa ow yubnaa waay in la dhiso waay jaanibaahu khamrigu dhinacyaashiisa in la dhiso waa. Wa yudacu almayitu meydkan waa la dejinayaa baynahumaa bayna aljaanibayni labada jaanibeenkoodiyane lagu dejiyo waa. Wayusqafa calayhi laxdiga dushiisa bilabinin dhoowo dhoowayaalo waa lagu sanqaafo. Hadda buluketiga caadiga aan naqaan ma loola jeeda mug dhoowa loola jeeda dhoowo waa. Dhoowada caadiga ma aragtay ayaa loola jeedaa waa. Dhoowa waa taqaaniin markii meedka markaasan la duugay ma arkino carada kukuusay ma arkino oo meedka markaasan iilkiisa la saaray taas naftikeeda loola jeeda buluketiga waad ee buluketiga caadiga aan naqaan ma loola dhoowo waay dhoowo la kukuusi waay oo caradii qabriga kasoo horta ma aragtay ilaa kukuusay curfiga aan naqaanay waa ee buluketi caadi loolama jeedo waa. Wa yusqafa calayhi cala laxdi bilabanin dhoowayaalo lagu sanqaafo waa.
Cinda mu'akhiri alqabri, qabriga qaybihiisa dambe agtii waa. Wa fii bacdi nusakh waxaaba ku suganba bacda mustaqbili alqibla ziyaadatun aa ku sugneed, wa hiya ziyaadada wayusallu waa meedka waa la siibaa min qibali ra'si, meedka madaxiisa, madaxa jihadiisa xaggiiyana laga siibaaya. Sallan siibid ayaana la siibayaa waa salligaasoo birifqin maca rifqin, dhimrin miciisa ahaaday waa. Walaa laa bicunfin, si adag ma loo siibayo, ma la siinayo macnaha, tartiib aa lasoo bixinayaa waa. Saasuu leeyahay waa. Si tartiiba la doonayaa. Wayaquulu alladii kii wuxuu dhahaa, yulxidu aladii huwa meedka u iilaynayo wuxuu dhahaa bismi illaahi wa calaa millati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama ayuu dhahayaa. Bismi illaah adkhuluka, ani waan ku gelinayaa qabriga. Bismi illaahi, ilaahay magaciisiyana kugu gelinayaa, wa calaa millati rasuulillaahi wa adfinuka, dafana yadfinu, adfinuka wa adfinuka calaa millati rasuulillahi yaan kugu duugayaa sala allahu calayhi wasalama. Saas ayuu dhahaa. Tan inta badana mablaqeeda qofka waa iska jijifiya mu ya. Qofka qabri waa la dhexgeliyaa, waa la iska jifiya maahane waxaa nin dhawaaba yartaaba ya ee meesha dhalinyaro leba galayaan oo meedka markaasin ahalkiisa ee leba galayaan waa ciyaal fuudliiska. Inta badan idin ducadan mala aqriyo ya, mala aqriyo wa iska fiire. Aabbaa markii dhinac dhulka aad dhigaysid, tartiib tartiib maskaxda soo xaadiri, masaaj tartiib inaad ku barugtaa la doonayaa wa iska fiir. Inta badan lama dhahayo waay, lama dhahayo wa. Wayudjacu dheh, wayudjacu waa la jiifinayaa meedka fil qabri, qabriga dhexdiisa yaana la jiifinayaa bacda an yucamaqa, markii la xel dheereeyo kadib ayaana markii la jiifinaya. Qaamatan qadra qaamatin, istaag qadarkii, wa basdatan wa qadra basdatin, farfidin miciisana la qabo waa. Nimaa istaagayo oo jooggiisa dhadhaxaad uu yahay oo aadan u dheerayn oo aadnan u gaabnayn, gudcuranna ahayn, dhadhaxaad ah ayaa istaagayo, farihiisuu fidina. Haddana fara markuu fidiyo marka qabri markii loo fiiriyo intaynu saan soo gaara la rabaa marka. Nin noocaas oo kale saasuu leeyahay. Loo xeel dheerayna macnaha uu gacmo kor u taago waaya, uu kor u taago asagoo gudahan ku jiro, fariis waxay soo gaarayaan qabriga daantiisa oo banaanka ah, intan dadkaa fadhiyaan waa kale macna saa loola jeedaa. Qaamatan iyo wa basdatan waa. Wayakuunu lidijaacu, jiifiyuhu wuxuu ahaanayaa mustaqbila alqiblati yuu ahaanayaa qiblada markaasina mid la qaabiliyo waa. Calaa janbihi, meedka dhinaciisi uuna ahaanaya, jambigaasoo laymani oo midgiiyo. Falow goor dufina, meedka la duugo, mustadiira alqiblati xaal uu yahay meedka qiblada xaggeeda midkii u duburjeediyey, ow mustalqiyan xaal uu yahay meedka la duugo mid qorqoreystay waa, asagoo ah baa la duugay. Nubisha waa la faagaa meedka waa. Wa wajhu saasuu qoray waa. Muxuu qoray meesha? Nubisha maxaa ku xiga? Waa wujih miya? Waa wujiha. Muxuu qoray meesha? Saasuu. Wa wujihahu, meedka lilqiblatiya loo jihaynayaa maa muddadii lam yatagayar uusanna doorsoomin waa. Wa yusdaxa alqabru, qabrigana waa la fidinayaa. Walaa yustamu, qabriga ma la kurusaynaayo. Walaa yubnaa calayhi, qabriga mana la dhisaayo. Walaa Yujasasu, mana qabriga la nuuriyeynaayo. Ay yukrahu tajsiisuhu, qabriga in la nuuriyeeyo waa la kahanaya. Biljisi ama biljasi, jiinta kor dhig ama hoos dhig basaad doonaysid. Nuuriyadne in lagu nuuriyo waa la kahanaya. Wa huwa jasiya ama jusiya, yani jisiya, annuuratu nuurad waay suu leeyahay waa. Wayuljacu, meydka waa la jiifinayaa, fi lqabri, qabriga dhexdiisiya meydka la jiifinaya, bacda an yucamaqa, markii la xeldheereeyo kadib ayaana la jiifinayaa qabriga, qaamatan qadra qaamatin, rog qadarkii, iyo wa basdatan wa qadra basdatin, farfidin qadarkeeda la xeldheeray. Markii la xeldheeray kadib ayaa la jiifinaya. Wayakuunu alildijaacu, wayakuunu alildijaacu, dhamu ku dara meesha ya ana wuxuuna qoraya alildjaacu, alildjaacu wa, laakiin sharaxu ka saxaya saasuu yiri wa. Wayakuunu lidjaacu saasuna dhahaya anaga. Wayakuunu lidjaacu, macnaa anaga keen dhacduu ka tagaya. Wayakuunu alidjaacu wa, jiifiyowgana wuxuu ahaanayaa mustaqbila alqiblatiyuu ahaana, qibla mid loo qaabiliyo waa. Calaa jambihi, calaa jambiyuu ahaana, meedka dhinaciisa, jambigu alaymani oo midgiiyo midigaa loo jiifinaya. Kaloo goor dufina meedka la duugo, mustadiira alqiblati xaal uu yahay meedka qiblada midkii u dubur jeediyey haddii la duugo, aw mustalqiyan uu yahay waa mid qoorqooraysanaya xaal uu yahay goor la duugo. Nubisha, meedka waa la faagayaa, waa la faagayaa meedkii waa. Wa wajhahu, meedka lilqiblati yaa loo jihaynayaa. Qiblada horta waa loo jihaynayaa kow. Shardiga meesha yaalaa oo maa muddadii yaana la jihaynaya lam yatagayar aa meesha taal. Hadduubasan doorsoomin, dee meedkii waa boqaba, waa isbedel, ma la taaban karaba, markaas waa la iska dhaafaya. Wa yusdaxu alqabru, qabrigane waa la fidinayaa, qabri waa la fidinayaaho. Walaa yusnamu, ma la kurusaynaya qabriga. Macnaa sida bakaarta oo kale loo kurusaynaayo qabriga ma loo kurusaynaayo, dhulkaa lagu daraya, dhulkaa lagu daraya. Walaa yubna calayhi, qabriga mana la dhisaayo, ma la dhisaayo sar iyo qol iyo wax la macnaa maba laga dhisaayo. Walaa yujasasu, malana nuuriyeynaayo qabriga. Ayugda waxaa la kahoonayaa tajsiisuhu, qabriga in la nuuriyeeyo ayaa la kahanayaa. Qola loo dhisay, qolkii la dhisay la nuuriyeyna, macnaha biljisi ama biljasi, nuuriyadna lagu nuuriya la kahanaya. Wa huwa jisiya ama jasiya annuuratu, nuuradu waa albaydaaw oo cad, waa tii aniga aan naqaanay waay, saasuu leeyahay. Nuuradaasoo kasfay, nuuradaasoo almusamaatu biljiiri, jiir lagu magacaabayo waa saasuu yiri waa jiir lagu magacaabayo waa. Wuxuu yidhi nacam, run, meedka waa la faagayaa in qushiya, haddii la boq, nabshu sabuucin, inuu markaasina duwaag uu faagto haddii laga cabsoodo waa la faagayaa oo meel dheer maba la geeninba, si fiican maba loo duuginba. Markaasa waxaa lagu cabsanayaa waraawi iyo wax lamaa inuu faagtaba, waa la faagaya, si fiican hadda loo duugayaa, waa loo duugayaa waa. Ama oo xafruhu laga cabsanaya waa in la qodo macnaa, ow ama seel, macnaa seel inuu soo Gaarow xaaqa haddii laga cabsanayo waa xilligaas lam yukrahu albinaau watajsiisu waa lama kahoonayo, waxyaaba noocaas uu leeyahay waa saas. Walaa ba'sa, baas ma lahan, bilbukaa'i oohin baas ma laha, meydka in loo ooyo baas ma lahan, calalmayitina loo ooyo, ee yajuusu albukaau oohin ayaa banaan calayhi cala almayiti loo ooyo qabla almowti dhimashada ka hor iyo wa bacdu bacda almowti dhimasha ka hor in loo ooyo baas ma lahan. Wa tarakuuhu bukaha oo laga tago owla mid roonaasho badan waay. Wayakuunu lbukaau oohintan waxay ahaanaysaa, albukaa wuxuu ahaana caleyhi cala almayiti loo ooyo min gayri nawxin qayla la'aan eeyo rafci sawtin codka koryeeladiis la'aan bay ahaanaysaa waa binadbi amaana markaasin codka lagu koryeelo oo meydka dhinti la ammaanaayo, walaa shaqi thawbin marada jeexeeda la'aan buu ahaanayaa. Wa fii bacdi nusq waxaaba ku sugnaaday jaybin bedela thawbin waa jeebka markaasina jeexidiis la'aan buu ahaanayaa. Waljaybu dhawqul qamiisi khamiiska dilaaciisii waay meesha laga gashanaya waa. Wuxuu yidhi walaa ba'sa, baas ma lahan buu yidhi, bilbukaayi oohin, oohin baas ma laha, calalmayitina loo ooyo, ee yajuusu albukaau oohin ayaa banaan calayhi cala almayiti loo ooyo qabla almowti iyo wa bacdahu bacda almowti dhimasho ka hor iyo dhimasho kadibba in loo ooyo waa iska bannaan tahay waa. Wa tarkuhu bukaha oo laga tagay amba la oyninba owlaa mid roonaasho badan waaye oo qofku uusan oyninba, Ilaahay qadiisa qadartiisa loo hoggaansamo ya oo qofka uusan oyninoo jiqba uusan dhihin waa. Laakiin bini aadamka wax dhib badan waay maogta. Haddii adaa oyn wayso waxaa lagu leeyahay awalkiis bu aabihiis ma jeclaan maogta. Markii horta aabihiis uu dhimanayo ma ogta markii lasoo duugayo jiiq hataa ma dhihin jiiq. Awalkiiba aabihiis maba jeclaynba marka walaa Ilaahay akaa dilay ka taagnida u dhahan. Laakiin ninkii kale oo ooyna dhug isku rafinaya ya ninkaas maalintaas waa ooyiid maalinkaas waxaad u dhigida ninkaas bismillaahi araxmaan ala leeyahay. Bini aadam markaasay jecel yihiin ya. Hadda dadka qaar baa ade meel tiicasiya loo soco inta badan hablaha u badan jidkaa la soco waa la sheekeysanooya kada kada waa la sheekeysano gurigii tacsida waa kana mugta qofta hadda jidku soo qosays waad guriga lagal waab la ooyin intay kama intay ku diyaarsaneed ooyin intay ku diyaarsaneed ya alagaa sheesheega leeba alagaa sheesheega wa ya alagaa sheeg sheega wa. Marka bini aadanka marka saasaa noocooda uu iska yahay waa. Haddii maanta ada oyna abaa u dhinto awalkiisba aabihiis maba jecleenba, hooyaa dhimid maba oyninba adiga markii anan xisaab kala ku jirta adiga masaa'il kalaad fiirinaysa watarkul bukaya owla aad fiirinaysa macnaa qadaa Ilaah u hoggaansantay ayaga taas ma oga ya. Waxaa lagu leeyahay marka maanta aabihiis dhimana jiiq maba ninkaa maba dhihinba ma arkino ya wax naxariis iyo jaxanjax ninkaa ma lahaneed aluu leeyahay. Laakiin ninka oyna israfinaayo waa laga sheekeynaya waa la celin waa ninkan berigi aabihiis dhimanaya bismillah wacdaras dhe wacdara alagu leeyahay. Marka bini aadamka noocaas marka ooyinta dadka magacay buu ku raadiyaanba ooyinta qaarkeeda ya magacii shilimaad ay ku raadiyaanba ya. Saaxiibteed markii dhimatay isma arkino ya daacda eedid saasaan raadinaya dadka qaar waxaa noocaas raadinayaa dhaa jira waa iska fiiri ya. Wayakuunu lbukaau wuxuu ahaanayaa calayhi cala almayiti loo ooyo min gayri nawxin qayla la'aan buu ahaanaya. Waa wareey qofka uu yidhaahdo macnaa arba'ayey hoogayey dhintayey qofka inuu yidhaahdo ya halkii isoo biili jira waay oo kale ma jirto aan ku noolayn jira oo ku fadhin jiray iyo waxyaaba noocaas oo kale waxaas lama ogola yaa. Nabigaa ku sali allahuma salli calaa Muxamed. Ey rafci sawtin codka koryeelidiisa ey min gayri rafci sawtin waa codka koryeelidiisa la'aan uu ahaanayaa waa binadbi amaana lagu koryeelo waa la amaanaya baari uu ii ahaan jire yaa kadaa uu ii ahay asna isoo biili jire asnan ku noolaan jire bacdigiis yaa inoolayna ani kadaa kadaa waxaas lama ogoleed baroordiiqa noocaas lama ogolo. Ilaahay ku arsaaqa jira ilaaha ku arsaaqa hadda nabadaada galo.
Ya iska fiir, iska fiir. Walaa min gayri shaqi thawbin, marada jeexeeda la'aanteeda xaggii u ahaanaya waay, marana mala jeexaayo. Wa fii bacdi nusaqi, kitaabka nusqooyinka laga qoray nusqooyinka ka mid ah waxaaba ku sugnaay uu leeyahay jaybin ayaa ku sugnayd bedela thawbin, thawbin bedelkeedii waa. Waljaybu jeebka dawqulqamiisi, qamiiska dilaaciisii waa. Markii ragga loo fiiriyo waad kala fahamsantinta ayada. Qamiiska markii loo fiiriyo nimanka meeshuu ka dilaacsan yahay qoorta laga geshanayo waa. Ama gabadh markii loo fiiriyo dirceeda ma qamiiskeeda si shalay aan dirsi shalay aan soo sheegayna waa. Gabarta qamiiskeeda waxaa waaye dirceeda ama saakadeedii waay mo. Saakada marka qoorta ka geshanaysa ayaa jeebka loola jeedaa waa. Dilaacaasaa jeebka loola jeedaa. Jeebkan caadan jeeb aan naqaan jeeb maa kan kan jeebka oo runta kan loolama jeedo. Wa yucadda ahluhu, meedka ahalkiisa, ay ahlulmayiti, waxa weeyaan waa loo tacsiyeynayaa. Sagiiruhum, ahalka kooda yara loo tacsiyeynayaa, madaxa loo salaaxa. Wa kabiiruhum, ahalka kuwooda waaweynna waa loo tacsiyeynayaa. Dakaruhum, wiilashoodiyaa loo tacsiyeynayaa. Waa inaatahum, gabdhahoodin waa loo tacsiyeynayaa. Ilaa shaabada, gabadha shaabta oo dhabiirta ah mooyaano, falaa yucazaa bihaa, shaabadaasi ma loo tacsiyeynaayo ilaa maxaarimaha, maxaarimteeda mooyaano. Watacsiyadu, tacsiyada, sunnatun, sunno waa, qabla dafni iyo wa bacdahu, bacda dafni yaaba la sunaynaya, ilaa 3 ayaamin ayaana la sunaynaya, 3 maalin laga gaaro. 3 ayaamta min bacdi dafnihi, meedka la duugidiisa bacdigeeda ahaatay. In kaana almucazaa, kan tacsiyeynaayo, iyo walmucazaa, kan loo tacsiyeynaayo, xaadirayni, laba xaadir haddii ay yihiin waa. Fa in kaana axaduhumaa, kii loo tacsiyeynayo iyo kii tacsiyeynaya midkooda, gaa'iban, haddii uu ahaada mid maqan, imtaddat ittacsiyatu, tacsiyada way taagmaysaa, ilaa xuduuri lgaa'ibi, gaa'ibka imaashihiisa intay ka ayna daa'imaysaa. Watacsiyatu, tacsiyada, luqatan min lugatin attasliyatu way sawarsiin waa, limanna la sawarsiiyo, mankoo usiiba, manka la asiibay, bimanna lagu asiibay, mankoo yacizu yashuqu manka calayhi, manka dushiisa dhibaayo. Wa sharcan min sharciga jihadiisane tacsiib waxaa la yidhaahdaa alamru, amar ayaa la yidhahdaa. Amar waa bisabri, sabarna la amro, las amro waa. Walxasu, boorin waa, calayhi, cala sabr laisku booriyo, biwacdi lajri, ajri wahdiisa marka laisku sabar siiyo. Waducaau, duco waa, lilmeyti, meydka loo duceeyo, bilmaqfirati loogu duceeyo, dhaafid loogu duceeyo waa. Walilmusaabi, kii la asibina loo duceeyo waa, bijabri musiibati, musiibada kabideedana loogu duceeyo waa. Saasuu leeyahay. Wayucazaa ahluhu, ay ahlulmayiti, meydka ahalkooda waa loo tacsiinaya. Sagiiruhum waa loo tacsiinaya koodii yar, wa kabiiruhum ayaa loo tacsiinaya koodii weyn waa. Dukuurahum, wiilkaa, dakaruhum, wiilashooda loo tacsiinaya, wainaahum, gabdhahooda loo tacsiinaya ahalka, ila shaabata, gabadha shaabta ahoo dhabiirta ah mooyaano. Falaa yucaziide, falaa yucaziihaa, shaabada uma tacsiinaayo, ilaa maxaarimuhaa lee u tacsiinaayaan, maxaarimteeda. Gabadhan gabadh dhalinyaro oo shaab oo dhabiir oo qurux badan waa, maba loo galayba taas macnaha. Maxaarimteeda ciddan aroosi karin oo guurkeeda xaaraam ka ah leeba u tacsiinayaan, ma dad kale u tagi maayaan waa. In lagu fidno ama ay ku fidnoodaa laga baqaya la diidaya ila waa qurxontee, saasuu leeyahay. Watacziyatu sunnatun, sunno waay, qabla dafni iyo wa bacdahu, bacda dafni yaan la sunaynaya, ilaa 3 ayaamin laga gaaro aan la sunaynaya. 3 ayaam taasoo min bacdi dafni, meydka duwitaankiisa bacdigiisa ah. In kaana almucazii, kan wax tacsiyeynaayo, iyo walmucazaa, kan loo tacsiyeynaayo, xaadirayni, laba jooga hadday yihiin waa. Fa in kaana axaduhum, mucazigi iyo mucazaaga midkoodo Gaa'iban mid maqan haddii uu yahay u imaado ayaa loo tacsiinaya ilaa iyo 3 beri waa. Mise adagii tacsiini lahayd ayaaba maqanba, waa dhimaatay magaalada ama tuulo ama xaafadda, hebelaa dhintayaa lagu yiri. Markaas tacsiinaysa ilaa iyo 3 maalin marka dhimaata laga bilaabo. Waa sunno. Watacziyatu, tacziyada, luqatan min lugatin, lugada jihadeeda, atasliyatu sawarsiin waay, liman la sawarsiiyo, usiiba manka la asiibo, bimanna lagu asiibay, mankaasoo yacizu yashuqu dhiwaayo, manka calayhi manka dushiisa dhiwaayo. Ninkan wax asiga dhiwaaya ayaa lagu asiibay, walow hiratan, mukulaashu waa laga dilaba, waana dhiwaaya, waa loo tacsiinaya. Mukulaashaada bedelkeeda he Ilaahay waxa wax ala leeyahay. Nimankan xoololeyda ma arkino, haddii aanane xashoo nirig ay dhimato ama halkoo jamal hadduu dhinto ama halkoo dibi hadduu dhinto, waa issawarsiiya markino. Ya oorkaaga bedelkeed Ilaahay ku siiyo, ya nirigtaada Ilaahay maqlaya, caanaheeda waa fiicnaan jira, Ilaahay bedel macnaha waa iskugu tacsiyeynaya. Neefku ir adiga aaleeda kaa dhinta, Ilaahay bedelkeeda ku siiyo, waa loo tacsiyeynaya qofka. Bini aadan keliya inay ku kooban tahay maaha. Ya wax walba adigu ku dhibaayo macnaha oo kugu adag macna inay ku faaruqaan macnaha waa iskugu tacsiyeynaya. Saasuu leeyahay. Wa sharcan min sharcin, sharciga jihadiisana tacsiya waxaa la yidhaahdaa alamru amar waaye, bisabri sabarna lis amro, walxathu boorin waay, calayhi cala sabri laisku booriyo, biwacdi lajri ajar yaboohiisa laysku sawarsiiyo, laisku sawarsiiyo waa yacni biwacdi lajri ajar yaboohidiisane layskugu booriyo. Iska samir ajarad helaysaa la yidhaah. Ajar man helayaaba qofka inuu iska sabro macna saasaa loola jeedaa. Waducaau duco waaye, lilmayiti loo duceeyo, bilmaqfirati dembi dhaaf loogu duceeyo waay meedka dhintay waa. Walilmusaabi kan la asiibay oo laga dhintay, haa bini aadam ha ka dhinta ama mugulaal ha ka dhimatee ama neefku uu jecel ha ka dhintee, kii kulay la asiibay asir in la duceeyo waaye, bijabri musiibati musiibada kawideeda loogu duceeyo. Ilaahay ha kuu kabo, Ilaahay ha kuu bedelo la yidhahda macnaha. Fiiri, waxbaan tilmaamina shaarax fiiri. Wuxuu leeyahay haddii muslim muslim kale looga tacsiinaya mathalan, waxaa la dhahayaa sharxa fiiri, cadama allaahu ajraka, ajarkaaga Ilaahay haweenaya la dhahayaa, wa axsana cazaa'aka, sawarsiintaada Ilaahay ha wanaajiyo, wagafar limayitika, meedka Ilaahay ha u dembi dhaafo, taasaa la leeyahay. Wayusanu waxaa la suneeyaa ijaabatu tacziyati, tacziyada jawaabideeda aa la sunaynayaa, binaxwi jazaaka allaahu khayran wataqabala allaahu minka oo kale in lagu jawaabo. Macna baa kuu imaaday adigii lagaa dhintay, waalidka ama cunuga ama kaa dhintay mathalan, ayaa waxaa lagu yidhi: "Hay aabbaa, Ilaah u naxariisto, Ilaahay jannada ka thawaabay, Ilaahay qabriga u waasiciyo hooyada," aa lagu yidhi. Shib maa dhihaysa marka? Maya. Jazaaka Allah wataqabal allaahu minka inaad tidhaha lagaa rabaa. Ya hadalka qofka uu yidhi ayaa loo jazaynayaa waa jazaaka allaahu khayran, khayr laa ku siiyo, waa ii tacsiis waan kaa qabaa macnaha, wataqabal allaahu minka, tacsiyadad adiga aad gudatayna Ilaahay ha kaa aqbalo, ase Ilaahay ha u aqbalo macnaha inaad tirahdaa la rabaa. Ya mushib inaad tirahda ma shib inaad tirahda maaha. Wa yuqaalu waxaa la dhahaa fi tacsiyati almuslimi bilkaafir, nin muslim ayaa walaalkiisa gaalka ahaa aa dhintay, waa loo tacsiyinayaa marka. Acdama allaahu ajraka, ajarka Ilaah weynayaa la dhahaya, wa sabaraka, Ilaahay ha ku sawar siiyo, wa ow ama alhamaka asabra, sabr Ilaahay ha kugu ilhaamiy baa la dhahaya. Wa fi lkaafiri almuxtarami bilmuslim, macnaha waxaa dhintay kaafir oo muxtaram ah ayaa dhintay, muslimaa loogu tacsiinaya marka. Macnaha muslimkii yaa dhintay, kaafirkii muxtaramkaa loo tacsiinaya. Maya, Macnaha kaafir muxtarama walaalkiisa muslimka ah ayaa dhintay. Ya gafara Allaahu limayitika, alle midka Ilaah u dembi dhaaf kii gaalkaa loo leeyahay. Wa axsana cazaaka, sabarka Ilaahay ha wanaajiya loo leeyahay. Waa wa yuqaalu fii tacziyati dhimmiyi, dhimiga markii loo tacsiyeynaayo, biqariibihi addimmiyi, qariibkiisa kale oo dhimiga markuu dhinto markii loo tacsiyeynayo, waxaa la dhahaa: aqlafa Allaahu, Ilaahay ha bedel yeelo, calayka dushaada, walaa naqasa cadadaka, tiradaada Ilaahay ma nusqaamiyo, ay litakhiiri jizyati, jizyada badashadeed dareediyana saas loo dhahaya, bihim, haa, dhimiyiintana ay ku badato, lilmuslimiin ay u badato, fi dunyaa, adduunya dhexdeeda. Haa, macnaha waxaa loogu tacsiyeynayaa gaalka dhimiga dhimigiisa kale markuu dhinto, haa, tiradaada Ilaahay, cadadka Ilaahay ma nusqaamiya la leeyahay. Ya Ilaahayna bedel ha ku siiyo. Waxaa saas loo dhahayaa haddii gaalada dhimiyiinta ay bataan, jizya laga qaadaa sooma? Jizyadaasoo fara badan maho. Haa, muslimiinta maalkooda inuu u bato daraaddiya loogu duceynaa. Macnaa haddii dhimiyiinta ay fara bataan, jizyadana way fara badanaysaa sooma? Jizyadii laga qaba muslimiinta ma gaarayso, hantidaas muslimiinta oo u badataa loogu duceynaya. Horta marka kow taas waa haa fi dunya. Walfidaa'i lahum lilkufaari bihim bilmuslimiina lagu furto fi laakhirati. Haddane haddii marna waxaa ku sugan gaalada dhimiyiinta iyo gaalada kaleba waxaa lagu furanayaa muslimiinta kale oo ahlu naareedka ah ayaa gaalada lagu furanayaa. Waa macnaha ninkan gaalka ah booskuu naarta ku, yani ninkan muslimka ah, haa, ninkan muslimka booskuu naarta ku lahaa gaalkaa lagu bedelaaya. Haa, gaalkaa lagu bedelaya. Gaalkan booskuu jannada ku lahaa muslimkaa la siinayaad. Haa, saasna waa loogu duceynaya macnaa aakhirada dhexdeedii waa, ya aakhirada dhexdeedii waa. Haa, ninkan muslimka mu'minka ahlu qiblaha ah, ahlu tawxiidka ah, boos walba oo naarta uu ku lahaa gaaladaa lagu bedelaya. Gaalkan stupidka ah booskii jannada uu ku lahaa muslimka ayaa lagu bedelaya, jannadiisna asaa la siinaya waay. Taasna waa loogu duceynaya fil aakhirati waa. Falaysa fiihi ducaan bidawaami kufriya. Ha, taas meesha ma taalaya. Ha, gaalnimadiis inay daa'imto ma loogu duceyna, ma loogu duceynayo waa. Fiira fiir. Walaa yudfanu thnaani, matniga, walaa yudfanu thnaani, laba ma la duugaayo, fii qabrin, qabri dhexdiisa ma lagu duugaayo, qabriga waaxidin oo mid ah, ilaa lixaajatin, xaaja maahane. Wadaalika ka layqil arli, dhulka ciriirigiisoo kale waay, wa kathrati almowtaa, haa, mowtadii oo badatoo kale waa. Macnaha laba ruux hal qabri oo waaxida ma lagu duugaya, ma banaana, ilaa daruuro inay ugu wacdo mooyaano. Yaa hal iil ama hal dhul jeex laguma duugaayo ilaa daruuro inay ugu wacdo mooyaano. Haa, waxaa kale la too ah, haa, nin iyo naag halkoo qabri ma lagu duugaayo ilaa daruuro inay uga wacdo mooyaane. Saas ayaa ilaa daruuro inay uga wacdo mooyaano. Marka daruurada maxaa ka mid eh? Meedkiyaa fara badan, dhulkiyaa yarba, dhulka lagu duula intaana meedkiina waa fara badan yahay. Hari taasoo kala dhacdo baabkeed gooni waa. Ama dhulkaaba iska badnaaday, laakiin mowtaadiyaa fara badan, mala awoodi karo. Meed walba ay ka mid in god loo qodo mala awoodi karo, lagu daalaya. Taasna baabkeeda gooni waay uu leeyahay. Markaas xaajadaada haddii ugu wada mushkila malahan buu leeyahay. Waa kitaabu axkaami zakaati.